Raxiim. Waxaanu halkan isugu nimi annagoo odayaashii, cuqaal, waxgarad iyo siyaasiyiinba annagoo leh. Waxaanu halkan isugu nimi in aanu maanta ka jeedina hambalyo dhinacyo badan taabanaysa. Marka hore waxaanu u hambalyeynana madaxweynaha dowladda Puntland oo magacaabay ciddii ku habboonayd xilkaa ninkii ku habboonaa ah, siyaasi hore u soo shaqeeyey, ayadoo oo Puntlandba aanu u aragno maanta inuu madaxweynuhu magacaabay raggii hore masiirka dowladnimada wax uga yaqaanay, hadday heer federaal tahay iyo hadday heer maamul goboleedba tahay. Madaxweyne, waa kuugu hambalyaynaynaa magacaabista wasiirka. Wasiirkani waa kii ka dhex shaqayn lahaa Puntland iyo SSC Khaatumo. Waxaa ka dhaxaynaya, waxay kala yeelanayaan, waxa ay wadaagayaan, ninkii ka shaqayn lahaa ee ku habboonaa weeyi. Taasi waa taa, waa madaxweynaha iyo dowladda Puntland. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa intaa ii raaca wasiir Daa'uud Bisinleh, soo dhowow, ku soo dhowow xilkaa lagu magacaabay, waa kuu soo dhowaynaynaa. Odayaashii waad aragtaa garbaweynta ahaa oo hambalyadaada u socda, anigoo Caaqil Cabdi Xasan Nuur aan ugu horrey, inta dambena iiga dambaynayso. Aad iyo aad baanu kuugu hambalyaynaynaa. Soo dhowow mar saddexaad, mar labaad iyo mar saddexaad baa ku soo dhaweynana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shir jaraa'idkan aanu qabanay galabta wuxuu daaran yahay hambalyo. Hambalyadaas, sida odayaasha hore sheegeen, cuqaashu sheegtay, labadii caaqil iska daba hadlay, waa hambalyo aanu u dirayno madaxweynaha Puntland oo magacaabay wasiirka qorshaynta iyo xidhiidhka caalamiga ah ee Puntland. Waa u hambalyanaynaa madaxweynaha, wasiirkana waa u hambalyanaynaa. Wasiir, waxaan leenahay waxaa lagu magacaabay dowladda Puntland, waad ka soo shaqaysay, wasaaraddan aad ka soo shaqaysay, shaqadii aad soo qabatay ayaa lagu magacaabay iyo feedbackii aad ku soo celisay degaankaaga. Qofka waxaa lagu xasuustaa shaqooyinku soo qabtay weeye. Dib haddii loo magacaabo ama madaxweyne dib loo doorto ama wasiir dib loo magacaabo, waxa weeye waxaa lagu soo xushay wax hore uu qabtay, waxqabadkiisii hore weeye. Madaxweyne wuxuu kugu soo xushay shaqadaadii hufnayd, kartidaadii iyo degaankaaga feedbackii aad ku soo celisay. Waad ku mahadsan tahay. Haddana waad ka shaqayn doontaa dowladda Puntlandna, waad ka shaqayn doontaa arrimaheeda siyaasadeed iyo dhaqaale iyo siyaasadeedba. Degaanadaadana waad ka shaqayn doontaa waxqabadkooda sidii hore lagugu bartay. Waa kugu hambalyanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, wasiir Bisinle. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore, anigoo ah Caaqil Xuseen Axmed Cismaan, waxaan hambalyaynayaa aanu kiliibkan u duubaynaa. Kiliibkayagu waa hambalyo aanu u hambalyaynayno madaxweynaha Puntland. Marka hore aanu u hambalyaynayno xilka uu u magacaabay Daa'uud Maxamed Cumar oo ku magac dheer Bisinle. Madaxweynaha waanu u hambalyaynaynaa, xilkaas aad iyo aad buu ugu habboon yahay. Wasaaraddaa weliba waa nin aad iyo aad ugu wacan oo ka soo bixi kara oo wadi kara. Markaa madaxweynaha waxaan ugu hambalyaynaynaa xilkaa uu ku habboon yahay ee uu magacaabay wasiir Daa'uud Maxamed Cumar. Madaxweynaha waanu ku hambalyaynaynaa. Mar labaadka waxaan u hambalyaynaynaa galabta wasiirka. Haddaanu nahay beesha Bahar Same, waxaan u hambalyaynaynaa wasiirka, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, raallina waanu ka nahay. Xilkaana uu ku habboon yahay. Ilaahayna ha la garab galo, xilkana ha ku asturo. Kii ka soo baxa ee isku xidha Puntland iyo SSC Ilaahay ha ka dhigo, wuuna yahay, waana ku kalsoonnahay. Marka kilibka yagan wuxuu daaran yahay in hambalyo aan u hambalyaynayno madaxweynaha magacaabay wasiirka iyo wasiirka, wasiir Daawuud. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka u horeysa waxaan u hambalyeynayaa shirka Bahar Same ee meesha isugu yimid baan u hambalyeynayaa marka u horeysa. Marka xiga, Sidaa ay sheegeen odayaashu, madaxweynaha Daa'uud raba kaana waanu u hambalyeynaynaa, Daa'uudna waa u hambalyeynaynaa adoo shaqadaa inuu ku filan yahay oo SSC iyo Puntland isku xidhi doono, hagaajin doono baanu ka rajaynaynaa. Isagana waa u hambalyeynaynaa, Daawud waa u hambalyeynaynaa, hambalyo, hambalyo, waa u hambalyeynaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu talo wacan iyo waxqabad wacan iyo horumar wacan Ilaahay inuu aad qabataan baanu Ilaahay idinka baryaynaa. Wax allaale iga degayana waanu idin taageersannahay. Sidaasaan.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Waxaanu halkan isugu nimi annagoo odayaashii, cuqaal, waxgarad iyo siyaasiyiinba annagoo leh, waxaanu halkan isugu nimi in aanu maanta ka jeedina hambalyo dhinacyo badan taabanaysa. Marka hore waxaanu u hambalyeynana madaxweynaha dowladda Puntland oo magacaabay ciddii ku habboonayd xilkaa ninkii ku habboonaa ah, siyaasi hore u soo shaqeeyey, ayadoo oo Puntlandba aanu u aragno maanta inuu madaxweynuhu magacaabay raggii hore masiirka dowladnimada wax uga yaqaanay, hadday heer federaal tahay iyo hadday heer maamul goboleedba tahay. Madaxweyne, waa kuugu hambalyaynaynaa magacaabista wasiirka. Wasiirkani waa kii ka dhex shaqayn lahaa Puntland iyo SSC Khaatumo. Waxaa ka dhaxaynaya, waxay kala yeelanayaan, waxa ay wadaagayaan, ninkii ka shaqayn lahaa ee ku habboonaa weeyi. Taasi waa taa, waa madaxweynaha iyo dowladda Puntland. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa intaa ii raaca wasiir Daa'uud Bisinleh, soo dhowow, ku soo dhowow xilkaa lagu magacaabay.